Guddiga dejinta siyaasadda miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026-ka ayaa kulankoodii koowaad maanta ku yeeshay xarunta Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka uu guddoominayay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Cabdilaahi Xasan Aadan waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee dowladda. Bilowgii kulanka, Wasaaradda Maaliyaddu waxay guddida kula wadaagtay xaashida guud marka muuqaalka guud ee miisaaniyadda, Budget Outlook Paper, oo gundhigu ah dejinta siyaasadda miisaaniyadda kal dambe ee 2026-ka. Intii kulanku socday waxa ay guddidu ku falanqaysay guud ahaan dhaqaalaha dalka iyo xaaladaha ka jira dunida xilligan, saameynta ay nagu yeelan karaan iyo sida aynu uga gaashaaman lahayn, diyaargarow wanaagsanna uga yeelan lahayn qaran ahaan. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaana kulankaasi waxa uu ka jeediyey hadal kooban.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bisha toddobaad, waxaa halkan inoogu qabsoomi doona kulankii koowaad ee guddida dejinta miisaaniyadda siyaasadda miisaaniyadda ee sanadka 2026. Sida uu dhigayo xeerka maamulka maaliyadda, wuxuu sheegayaa in guddida siyaasadda miisaaniyaddu ay eegto muuqaalka guud ee miisaaniyadda 2026-ka. Waxaynu falaqeyn doonaa qodobada hoos ku cad ama halkaan aan ka xusi doono. Kow, muuqaalka guud ee dhaqaalaha dalka iyo dunida kale. Laba, geedi socodkii miisaaniyaddeenna sanadihii lasoo dhaafay. Saddex, qaabeynta xadka miisaaniyadda ee sanadka soo socda, budget ceiling. Afar, mudnaanaha miisaaniyadda ee sanadka 2026, budget priorities. Shan, tallaabooyinka maaliyadeed ay tahay inaynu qaadno sanadka soo socda si aynu u xoojino dakhli ururinteena, una waafajino kharash, una wanaajino kharash bixinteenna. Sidaa daraaddeed waxaynu saaka u fadhinaa inaynu arrimahaas falanqeyno oo aynu ka doodno oo aynu isla meel dhigno si miisaaniyaddu sidaa u ekaanayso iyo waxyaabaha muhiimka ah ee lagama maarmaanka ah ee lagu darayo iyo dhaqaalaheenna aynu eegno inagoo barbar dhigayna sanadihii ka horreeyey. Shirkuna iyo kulanku waa inoo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macali Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.